Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta cunto ee xubinka taranka ee ragga suufka ka dhiga ama bilaa tamarta ka dhiga ee baabi'iya, islamarkaana ninka ku sameeya awooddiisa raganimada inay saameeyaan, ayaynu isku dultaagi doonaa muuqaalkan kooban. Cuntada koowaad waa flour, daqiiqda, burka. Daqiiqda ama burka oo ninku badsadaa waxa ay ku keentaa inay yarayso hormoonka la testosterone hormone. Mar haddii hormoonkaas uu yaraadana, dareenkaagii iyo hamadaadii iyo awooddaadii intuba way isdhimaysaa. Marka haddaad si saayida u badsato, ogow, daqiiqda aan wax kale lagu darixin ee sida dheeliga aada u quudanayso waxay ku sameynaysaa saameyn aada u weyn xubinkaaga taranka iyo awooddaada raganimada. Cuntada labaad waa cheese, waa subaga. Subaga non organic-ga ama aan organic-ga ahayn ee dabeeciga ahayn isaguna waxa uu keenaa tiftaafyada dhiigga qaada ee xubinka tarankee ninku inay aada u yaryaraadaan, taasina ay keento ninku inaanu kacsi gebi ahaanba aanu dareemin, haddii uu dareemana kacsigiisu waqti dheer u qaato. Cuntada saddexaad waa yogurt, waa caanaha la fadhiisiyo ee ciirta laga sameeyo. Iyaguna waxa ay sameeyaan hamadda iyo dareenka ninkan ayay yareeyaanee hoos u dhigaan. Cuntada afraad waa sugar, waa sonkorta. Sonkortu waxa ay keentaa inay taakuliso xanuunada chronic-ga ee ku abuuri kara ninka in uu hamadiisa iyo dareenkiisa ay saameeyaan, sida xanuunka diabetes-ka ama macaanka aynu naqaano bulsho ahaan. Sonkorowga ayay keentaa, way saameynaysaa haddii xaddi saayida aad ka qaadato, weliba aad ku fadhiisato oo aanad ku shaqaynin ama aanu jidhkaagu aanu iska saarin. Cuntada shanaad ee ugu dambeysa waxaa la yahaa salt, waa cusbada ama milixda. Cusbada ama milixdu waxa ay keentaa iyaduna inay taakuliso xanuunada chronic-ga ee uu ka mid yahay hypertensionku, ee uu ka mid yahay heart diseaseku, ee ay ka mid yihiin khaasatan xanuunada dhiigkarka. Shantaa cunto haddii aad si joogta ah oo xaddiga ka baxsan normalka aada u isticmaasho, muuqaalku waxa uu kuu damaanad qaadayaa in xanuunada aynu tilmaamnayna aanad iska fayn, xubinkaaga tarankana uu suuf noqonayo, hamadaada iyo dareenkaagana ay saameynayaan. Haddaba kuwan waxaad ka qaadataa xaddi macquula, amount macquula, weliba waxaad sii yaraysataa sonkorta iyo cusbada iyo subaga. Yogurtuna sidoo kale ha isku badinin, daqiiqduna sidaasi la mid a. Intaasaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.